Etoobiya waa dal deris la ah Soomaaliya, welise ka aamusan qadiyadda kala goynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli weli dowladda federaalka ah xiriir toos ah ay la leedahay Addis Ababa. Haddaba ma laga yaabaa in Etoobiya ay aqoonsato maamulka Somaliland oo hadda Israa'il aqoonsi beenaad ka helay? Maxay tahayse aamusnaanta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo tallaabada ilaa hadda aysan qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Marka la fiiriyo Etoobiya oo Geeska Afrika dhaca, dal aad dad badan ay ku nool yihiinna uu ka mid yahay, islamarkaana si weyn saameyn ugu leh qadiyadda Geeska Afrika, haddana weli muusan cambaarayn kana hadlin dalkaasi tallaabadii dhowaan Israel qaaday aqoonsiga ku siisay maamulka Somaliland. Haddaba falanqeeyaashay dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda dibadda iyo Geeska Afrika waxay isweydiinayaan: aamusnaantan Etoobiya suuragal ma ka dhigi kartaa in aqoonsi iyo ictiraaf ay siiso maamulka Somaliland oo hadda wajahaya mawjad siyaasadeed oo gebidhaclaynaysa? Etoobiya waxa ay xarun u tahay Midowda Afrika, waxaana jira xeer ururkaasi u degsan oo dhigaya in aan waddamada Afrika ee ka tirsan ururkaasi aan la kala jeri karin dalalka ka tirsan ururka, islamarkaana sharci darre ay tahay in midnimada dalalka qaaradda Afrika la kala gooyo. Etoobiya gudaha Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo 10,000 kor u dhaafaya, kuwaas oo qeybtood ka tirsan howlgalka Midowda Afrika, qaybna sifo aan sharci ahayn iyo qaar ogolaansho ka dowladda Soomaaliyaba ay ku joogaan ciidanka Etoobiya gudaha dalkan Soomaaliya. Tanina waa tallaabo kale oo iyaduna xiisadda inay Etoobiya ka aamusto u sababi karta. Etoobiya sidoo kale xilligan gudaheeda dagaallo culus ee ka socda, gaar ahaan gobollada Tigreega iyo sidoo kale Oromada, waxaana tani ay ku qasbaysaa in aysan faragelin karin qadiyadaha gobolka maadaama gudaheeda ay holcayso. Etoobiya maanta deriskeeda colaado ayaa ka socda, iyadana col ayay la yihiin dhammaan waddamada ee ku yaalla Geeska Afrika, tusaale Eritrea oo ishayaan iyo sidoo kale Soomaaliya oo xiriirkoodu gebidhaclaynayo. Etoobiya sidoo kale xilligan waddamo waaweyn ayay colaasatay, kuwaas oo ka raaci kara dhinaca Soomaaliya haddii ay isku daydo Addis Ababa aqoonsi ama ictiraaf ay siiso maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Intaas marka la fiiriyo, way adag tahay ayay leeyihiin dadka taxliiliya ama faraqaya arrimaha siyaasadda in Etoobiya xilligan aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, waana sababta keentay in Abiy uu qaato go'aanka dhexdhexaadka ah, kaasoo ah in uusan Soomaaliya la jirin, Israa'iilan la jirin, kana aamusay qadiyadda ay isku hayaan Soomaaliya iyo Israa'iil. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa hore u damaaciyey qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya kadib dagaal dinaasiyaed oo la gashay Soomaaliyana dib loo celiyey hankii Abiy iyo qorshihiisii uu ku doonayey qaadashada baddeenna. Balse maanta qadiyadda soo korortay ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Etoobiya weli way aamusan tahay, halka dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana wax tallaab ama go'aan aysan qaadan, taasoo loo arkayo inay tahay sugitaan inta Etoobiya ay ka caddaynayso mowqifkeeda. Haddii Etoobiya ay qaado tallaabo aqoonsisiin Somaliland ahna, waxa ay weyn kartaa dhammaan saaxiibtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bixi doona ciidamadeeda ka jooga gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana isbedeli karaa mar kale geopoliticalka ama siyaasadda ee Geeska Afrika, taasoo ka dhigi karta in xaalad kacsanaan iyo dagaal ah uu gobolku lagu halagalo. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in Abiy uu u muuqdo in uu yahay mid isticmaalaya siyaasad ku dhisan si qabow oo hoose u shaqayso, taasoo ah in uusan si shacbacsan uga hadlaynin qadiyadaha ka taagan gobolka ee sida weyn laisugu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay qaadanayaan go'aan u muuqda inuu yahay mid lagu kala caddaynayo dowladaha saaxiibka dhabta allaha Soomaaliya iyo kuwa dalaaliinta ah ee ka dhex shaqaynaya kala qaybinta midnimada. Waxaana xogo la helay ay muujinayaan in dowladda ay qorsheynayso in ay hoos u dhigto xiriirka laba dowladood oo hadda xiriir iyo saaxiibtinimo ay kala dhexayso Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey laba wajiilayn siyaasadeed iyo in mid ka mid a dowladahaas ay ka shaqaysay qorshaha Somaliland ay aqoonsi banaadka u yeeshay dowladda Israa'iil. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Suuragalse ma tahay markaaad fiiriso xaaladda gobolka in Etoobiya xilligan aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland ee Hargeysa fadhigiisu yahay? Fikirkaagii waxay kula tahay ku dhab qaybta commentiga. Nabadgelyo.